Halkan yaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa ama ugu hambalyeynayaa ummadda muslimka gebi ahaantooda oo dhan, si gaar ahaaneed hooyada iyo aabbaha iyo dhammaan faalmiga iga wada qaaliga. Si khaasa waxaan salaamayaa hooyadii Nimco Xirsi Ismaaciil oo joogta waddanka Denmark.
Mubaarig, halkan yaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamay marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo golaha wasiirada iyo dhammaan xukuumadda waan salaamayaa. Waxaan marka labaad salaamayaa ehelada iyo qaraabadayada, waxaan salaamayaa asxaabtay, waxaan salaamayaa macallimiintayada, dhammaan waan salaamayaa ummadda muslimiinta iyo gobolka Togdheerba. Ciid mubaarak.
Arday ku dhaqan magaalada Hargeysa, aan u joogo waxbarasho, laakiin reer Burco.
Halkan yaad ugu hambalyaynaysaa?
Halkan waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka ah, guddigeeda, dadkeeda waaweyn, yar oo weyn, saqiir oo kabiir.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Weris, dhammaan golaha wasiirada, golayaasha oo dhan. Maxay haytay ayaan
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan intii magacayga muuqayga tanaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Siilaanyo iyo dhammaan eheliyadeyda iyo hooyada iyo intii magacayga muuqayga taqaana iyo ummadda islaamka oo dhan.
Salaam hooyada iyo aabahay iyo ayeeyaasha iyo aabaya iyo areerayaashay iyo eedayaashay iyo areerayaashay iyo aftiyayaashay iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Madaxweynaha.
Haa. Waxaan ka salaamay walaalahay, hooyaday, aabbayaashay, eedayaashay, aabbayaashay iyo walaalayaashay iyo aftiyaashay, eedayaashay iyo habeeryaashay. Salaamaya walaalahay, aabbahay, abtiyaashay iyo awowayaashay, adeerayaashay iyo hooyadayaashay iyo habaryarayaashay iyo walaalahay iyo habeeraha iyo waalidkayga meel kastaba.
Oo aad leedahay?
Aan yahay.
Magacaaga sheeg.
Yacquub.
Yacquub. Yacquub, halkan yaad ka salaamaysaa?
Hooyada iyo walaalaya.
Yaabahay.
Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda Aamin Waris iyo Raxma. Waxaan salaamayaa saddexda gole ee qaranka, hadday tahay guurtii, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay gole wasiirada. Waxaan iyagana gaar u salaamayaa caruurtayda iyo marwadeyda oo kala ciiday sanadkan oo London jooga. Waxaan iyagana salaamayaa ciidamada jiidda hore ee ciidanka qaranka iyo dhammaan ciidamada noocyadooda kala duwan oo ay nabadooda ku naaloonayno. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, hambalyo. Waxaan gaar idin salaamaya bahda saxaafadda, gaar ahaan reer Burco oo aadan u wada shaqayno. Waxaan idinkana idin leenahay ku ciida caafimaad iyo ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan nooga baryaa sanadka sanadkiisa inaan ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo iyo nimco iyo iyadoo inala ictiraafay, insha Allah.
Madaxweynaha qaranka iyo afadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo afadiisa, golaha wasiirada, golayaasha baarlamaanka, wakiilada iyo muxuu ahaayey guurtida iyo dhammaan reer Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer, degmada Burco. Waxaan leenahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin SBC iyo Somali Channel.
Koolaba casaanka baxay. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ayaan kaga hadlaynay munaasabadda Ciidulfitriga oo si weyn looga dareemay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkan waxaa taagan agteeda xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Obsiye Shine Faliidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Xildhibaan, kusoo dhawo barnaamijkan iyo telefishinka SBC iyo munaasabadda ciidda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalin barakaysan, waa maalin aynu soo soonnay bil Rabadaan, waa maalin haddii beedankeeda leeyahay khayr aad u badan leh, waa maalin farxadeed. Marka ugu horraysa halkan waxaan ka salaamayaa telefishinkan SBC iyo wariyaashiisa iyo saxaafadda dhammaanteed. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, ugu horrayn shacabka reer Somaliland oo dhan, shacabka gaar ahaan shacabka reer Togdheer ama Burco ayaan mas-uulka u nahay. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Halkan agteeda waxaa taagan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Aan ku horreysiiyo Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi. Xildhibaan, kusoo dhaweey telefishinka.
Aad baad u mahadsantay, Khaliil iyo TV-ga SBC, fursadda fiican aad siiseen. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta oo joogaan. Waxaan kaloo hambalyaynaya, si gaara hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadii koowaad ee qaranka iyo golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida kala duwan, saxaafadda, dhammaan bulshada islaamku meel kasta waxaan leeyahay. Waxaa xalayta bishii laga arkay haddana gobolka Togdheer ee degmada Beledhiig baa laga arkay oo bishii laga arkay xalayto. Runtii waxa noo farxada in maanta si fiican oo degan oo farxad leh ay shacbiga gobolka Togdheer isku soo baxeen ciidda fidriga. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in bisha dambe in maaragtay uu nagu gaarsiiyo ixtiraaf. Waxaa si gaara mar laba aanan leeyahay horta aan halka ka balaynayaa xaaskayga iyo caruurteyda iyo hooyaday, walaalaha ku sugan, saaxiibadeeda golaha deegaanka dhammaantood, hooyadooda iyo caruurtooda waxaan leeyahay hambali.
Xildhibaan Siciid Raagi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaanu maanta halkan hambaliyo uga diraynaa ciidda fidrida dhammaan shacabka reer Somaliland, oo ugu horeeya madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ciidamada qalabka sida iyo caalamka islaamkaba. Waxaanu leenahay bishan bisheeda ku ciidaa, kullu caam wa antum khayr, nabadgelyo, ammaan. Waxaan kaloo aad iyo aad uga hambalyeynayaa warbaahinta madaxa bannaan iyo tadawligaaba.
Halkay agteeda waxaa taagan isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer. Mashid, kusoo dhawey barnaamijka gaarka ee munaasabadda ciidulfitriga.
Waan ku dhowahay. Assalaamu calaykum. Marka hore dhammaan warbaahinta qaranka, kuwa madax bannaan, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan shacbweynaha iyo dadka gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Sida wanaagsanayd ee aynoogu dhammaatay bisha Ramadaan ee aynu 30-ka casho ku soo soonnay. Waxaana aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa oo aan leeyahay shacbweynaha, waar sidii wanaagsaneed ee aynu cibaadada iyo wanaagga aynugu dhammaadiyo nabadgelyada aynugu ilaalino oo halkaa ka sii wadno cibaadadii iyo waxyaabihii wanaagsanaa aynu qabanaynay dhammaanteedna. Waxaan leeyahay dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, dhammaantood waan salaamaya shacweynaha Somaliland islaam baan ku.
Halkan agteeda waxaa taagan odayaasha qaar ka mid mid ka mid odayaasha magaalada Burco oo aan barnaamijkan kusoo dhow.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Jaamac Ismaan Ismaaciil. Waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta ah, ummadda Somaliland dhammaantoodba, dowladda, shacabka, xisbiyada qaranka, bahda saxaafadda, qoyska aan ka soo jeediyo, reerkayaga, asxaabtayda meel kastay joogaan. Gaar waxaan u salaamayaa asxaabtan ku lahaa Sweden, gaar ahaana magaalada Maalmo iyo jaaliyadii Somaliland Maalmo aan ka tirsanaa. Dhammaantiinba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikheer. Waa maalin faraxa, waa maalin wanaagsan. Saas ayaan maaragtay kusoo dhaweynayaa.
Magacaygu marka hore waxa weeye Cabdiwaaxid Xuseen Cabdilaahi oo ku magac dheer Gaabe.
Gaabe, sidee waad u ciiday munaasabadda ciidda, farxadda iyo hambalyada?
Farxadaydu, jawiga, shucuurta dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, bishii barakaysneed baa inoo dhammaatay. Maanta waa maalin ciida. Halkan waxaan baaq uga dirayaa dhammaan muslimiinta ku ciiday daafaha caalamka oo dhan. Waxaan kaloo halkan uga baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay.
Waa Shaafi Xasan Dhiibsane.
Shaafici, munaasabadda ciidda aad baad u faraxsada waan ku arkaa. Dareenkaaga halkan yaad uga hambalyanaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Aad baa mahadsantahay, Khaliil Barra Awraan. Waxaan ugu hambalyaynayaa halkan dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay adduunka ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfidriga aawadeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa idinku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab, caafimaad iyo cimri dheri. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ummadayda reer Somaliland oo aan jecelahay, waa shacabkaygii iyo ehelkaygii. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ciid idinku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa, golayaasha wasiirada, baarlamanka, guurtida, dhammaan mas-uuliyiinta qaranka oo kala sarreeya. Waxaan ciidda Ciidulfidriga aawadeed Waan ugu hambalyeynayaa ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Khaliil Barre aad baan isaga ugu mahad celinaya iyo telefishinka SBC.
Waxaan magacaygu waa Mustafa Cilmi Cartan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan aada uga hambalyeynayaa dhammaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan dowladda ayaan halkan uga hambalyeynayaa, iyo dhammaan shaqaalayaasha tiifiyada oo aada uga howlan baahinta munaasabadda ciidda.
Sidaan u ciid horta waa sidan uuna. Waxaan halkan ka salaamayaa, bismi illaahi raxmaan raxiim, dhammaan muslimiinta waa salaamaya meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland. Baan isku qaada mise mid baan u salaamaa?
Halkan yaad uga hambalyeynaysaa?
Waxaan uga hambalyeynayaa ummadda madax iyo mijo waa salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa faamiligeyga, asxaabtayda oo adigu ugu horeyso, dee laba saaxiib baynu nahay. Dee waa kullu caam bantu khayr baan leeyahay.
Waa Axmed Ismaaciil Ibraahim.
Axmed Ismaaciil, halkan yaad uga hambalyeynaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Marka hore dhammaan mujtamaca muslimiinta ee dunida, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak. Waxaan si gaara u salaamayaa waalidkay iyo guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay baarlamaanka iyo dowladda, xukuumadda uu hogaansho madaxweyne Zilaanyo. Waxaan salaamayaa sidoo kale ciidamada qaranka dhammaan qaybahooda kala duwan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak wa antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa caam ahaan ummadda muslimiinta ah dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan ummadda ku hadasha af Soomaaliga dhammaantood ayaan salaamayaa. Waxaan si gaar u salaamayaa waalidkay, aabbahay iyo hooyaday oo ku nool degmada Ceelberde. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Jaamacatu Najaax maamulkeeda, culimada, ardayda iyo mustawa aan ka tirsanayo oo ah mustawa thalith. Waxaan kaloo salaamayaa TV-gan aan ka hadlayo oo ah SBC, maamulkiisa iyo dhammaan shaqaalihiisa.
Ugu horeyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Marka labaadna waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo madaxda kale ee xisbiga iyo madaxda gobolka Togdheer. Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad inoo wada ah haddaynu ummadda islaamka nahay, gaar ahaan reer Somaliland aynu nahay, inaynu maanta halkan ku ciidnay, gobolka Togdheer ku ciidnay, Somalilandna ku ciidnay ciiddii maxaanku idhahdaa ayay barakeysneed ee ciidul arafa, maxaanku idhahdaa ciidul fitra aynu ku ciidnay. Waxaan ummadda islaamka iyo reer Somaliland ba aan ku hambalyeynayaa ciiddaas.
Waxaan hambalyaynayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan Somaliland yaan hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland dibad iyo guda meel kastaba ha joogee, intay daawanaysa iyo inta daawan doontaba. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkaaynu shaqaysannay haynagu asturo, nabadna haynagu gaadhsiiyo ciiddaa ciiddeeda.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم جميع الأعمال إن شاء الله. Waxaanuun kolley halkan leeyahay ciid wanaagsan dadweynaha reer Togdheer, Somaliland, ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogtaba. Waxaa uun kolley ilaa saaka la waday uun wacyigelin iyo salaamo iyo tahniyado yoomul faraxa ah. Ilaahayna waxaan ka baryaa in Ilahay cibaadadii inaga aqbalo.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Dhammaan waxaan halkan hambalyada ciidda aan halkan u maraynaynaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, ooridiisa, madaxweyne ku-xigeenka ooridiisa, dhammaan majaalista dalka, majlisul wasaraa, baarlamaankeeda, guurtideeda, shacabkeeda, daraf ilaa daraf. Ilaahay ciiddaas khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay nabad aan ku wada ciidno.
Aad baan u hambalyaynaya ummadda reer Somaliland oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda islaamka. Waxaan aad u faraxsanay ummadda o dhan, aad baan u salaamayaa. Ciidda aad bay u wacnayd, magaaladana aad baa looga ciiday. Alxamdulilaah, aad bay ciidda u wacantaa.
Munaasabadda Ciidulfidriga oo si weyn looga ciiday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkan waa xarunta lagu ciyaarsiiye carruurta yaryar. Waxaanan u soo booqannay si aan u weydiinay dareenkooda ku aadan maalinta Ciidulfitriga oo si weyn looga ciiday magaalada Burco. Halkan waxaa ku sugan dhallinyaro yaryar, carruur yaryar oo u soo ciyaar tegay inay ku soo ciyaaraan garoonkan ama goobtan lagu dheeliyay ciyaarta yaryar. Magacaaga ii sheeg. Cabdisamed, halkan yaad ugu hambalyanaysaa ama ka salaamaysaa munaasabadda Ciidulfitriga awgeed?
Hooyada iyo aabbahay iyo walaalada iyo ehelkay.
Oo aad leedahay?
Ciid mubaarak.
Aad baad mahadsantahay.
Cumar Cali Jaamac Maxamed Catoosh.
Maxamed Cali, halkan yaad ugu hambalyanaysaa?
Hooyada iyo aabbahay iyo ilma adeeraday.
Oo aad leedahay?
Ciid mubaarak.
Aad baad mahadsantahay Maxamed. Magacaaga ii sheeg.
Cabdikhaaliq Cabdirashiid Caynaashe.
Cabdikhaaliq, halkan yaad ugu hambalyanaysaa?
Waxaan halkan uga hambalaynayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay ku ciideen. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, ciid wanaagsan. Ilaahay ciidka dambe barwaaqiyo bash waxay nagu gaadhsiiyey.
Yaad halkan ugu hambalyanaysaa munaasabadda ciidda?
Waxaan uga hambalyaynayaa hooyaday oo Khadiijo Xaaji Jaamac Maxamed la yidhaahdo. Waxaan leeyahay hooyo ciid mubaarak, ilaahay ciidda dambe nagu gaadhsiiye barwaaqiyo bashbash.
Magacay waxaa la Cabdicasiis Ibraahin Aadan Qanciyaan ku magac dheerahay.
Cabdicasiis, halkan maxaad u soo ciyaar geysay?
Halkan carruurtii baan u soo ciyaar geynay, walaalada, ilmaabtiyada iyo heladeedii oo dhan, dhammaan carruurtii baan halkan ku ciyaarsiinaynaa.
Yaad markaa halkan uga hambalyanaysaa?
Halkan waxaan ka uga hambalyaynayaa hooyaday, aabbahay, walaaladay, qaraabadeeda, dhammaan bulshada, friends and family halkan waan uga hambalyaynayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bilkhayr.
Aad baad mahadsantahay Cabdicasiis. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii. Magacaaga sheeg.
Walaa magacay waa Raxmo Cali Jaamac. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ay meel kasta ay joogtaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan hooyada iyo aabbahay igu qaaliya, walaalahay dhammaantood, ilmo Cali Jaamac, asxaabtayda dhammaantood, intii magacayga iyo muuqayga garanaysa, ummadda muslimiinta ah oo dhan waxaan leeyahay ciid alcaafiya. Intii maalgelinta halkana ciddii ka qayb qaatay aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Waa meel loo baahnaa, carruurta u baahnayd. Insha Allah iidaha dambena waxaan rajaynaynaa meelo ka fiican oo ka qaab wanaagsan aan carruurta lahana. Halkaniba aad iyo aad u qaalito, meel aad u fiican tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Aad baad mahadsantahay. Magacaaga sheeg.
Nuura.
Muna, aad baad u faraxsantay waan ku arkaa. Halkan yaad ka salaamaysaa ama ka hambalyanaysaa?
Hooyada iyo aabbaha.
Waad leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Halkan waxaa taagan, magacaaga sheeg walaal.
Magacayga waa Khadra Jaamac Xasan oo ku nool magaalada Burco. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaar u salaamaya labadeyda waalid, hooyadii Sayn Ismaaciil Xuseen iyo aabbahay Jaamac Xasan. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan asxaabtayda qaaliga ah iyo faamiligaygaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aad baad mahadsantahay. Magacaaga sheeg.
Salma.
Salma, halkan yaad uga hambalyanaysaa ama ka salaamaysaa munaasabadda Ciidulfitriga awgeed?
Hooyada iyo aabbaha, ayeeyaday iyo habaryartay. Haa, ciid mubaarak.
Aad baad mahadsan Salma. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee kaga hadlaynay munaasabadda ciidda. Halkan agteeda waxaa jooga mid ka mid a waalidiinta soo kaxeeyey carruurta si ay ugu soo ciyaarsiiyaan goobaha ay carruurtu ciyaarta yar ku dheelayso. Magacaaga sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Baashe Xasan Maxamuud. Waxaan ka mid ahay waalidiinta carruurtan wada. Marka waa maalin ciideed, kulli caam wa antum bikhayr. Maxaan ku idhahdaa, meeshan goobtan lagu cayaarayo carruurta waalidiinta wadaan ka mid ahay. Waa meel farxadeed runtii. Burco maanta iyo wakhtigii hore isbeddel baa u dhexeeya. Maanta waxaa ku soo kordhay goobay ciyaal ku ciyaaraan oo wixii ay doonaan ciyaar ay ka heli karaan, oo farxadda maalinta ciidda ay si weyn maaragtay uga qayb gelayaan ciyaalkii, iyagoo koox koox u ciyaaraya, iyagoo aad u faraxsan. Marka waa goob aad u fiican, ciyaalkuna aad bay u faraxsan yihiin. Annaguna waalidin ahaan aad baan u faraxsanahay maadaama carruurtaydu faraxsan tahay.
Magacayga waa Bashiir Xaamid Axmed. Waxaan dhammaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ciidda farxaddeeda ummadda reer Somaliland, weliba khaasatan faamligeyga iyo asxaabteedaba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Daawadayaal, barnaamijkii aan kaga hadlaynay munaasabadda Ciidulfitriga oo si weyn looga ciiday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaan ku soo gabagabaynaynaa intaa. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamij noocan oo kale ah, waxaan kaga tegnaa salaamullaahi calaykum.